Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay ansixinta hordhaca ah ee xeer hoosaadka iyo qodobo kale oo muhiim u ah Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir gudoominayay kulanka maanta oo ahaa kalfadhigii 19aad, waxaana soo xaadiray 140 mudane baarlamaan. Ajandaha kulanka ayaa ah saddex qodob oo kale ah codaynta ansixin hordhaca wax ka beddelka xeer hoosaadka, qaybinta mashruuca sharci ku saabsan xuquuqda liiltirka siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaybinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay'adda naafada qaranka Soomaaliya. Xogeyaha guddiga xeer hoosaadka iyo xasaanada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Faarax ayaana akhriyey qodobada xeer hoosaadka ee wax ka beddelka.
Akhrinta qodobadii aan wax ka bedelnay ee xeer hoosaadka, oo qodob walba intii laga bedelay iyo intii la bedelay labadaba la akhrin doono. Qodob walba intii la bedelay iyo intii lagu bedelay labadaba waanu akhrini doonaa. Marka haddii Ilaahayna waxaan rajeynaya inay noo fududaan doonto inaynu isla fahno, wada qaadano. Bejka labaad buugga aad haysaan, markii ugu dambeysay aan idiin qaybno, labada kolom ah. Qodobka koowaad ee ka hadlaya Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laba meelood baa wax laga bedelay. Meesha koowaad waa faqrada saddexaad oo u qoran xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka looga qaadin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa sida.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday oo aragti kala duwan ka bixiyey wax ka beddelka xeer hoosaadka.
Tahay saddexda guddi, guddiga joogtada ah, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta, marka 16 guddi oo min saddexa laysku dhifto, lagu dhifto, 50 qofood camal baa meesha soo fadhiisanaysa. Ani waxay la tahay inaan yacni go'aaman lagu gaari karin 50 qofood oo ay weheliyaan guddoonkii oo ay ku jiraan habdhowrayaashii. Ani waxaan qabaa maadaama hal cod ay leeyihiin, ama guddoomiyaha markaas jooga keliya ha ka qayb qaato codkan, asaga ha u codeeyo. Haddii uu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka inuu meeshaas fadhiyo oo u codeeyo ayaan qabaa. Laakiin in meesha ay noqoto meel buuqa oo 50 qofood, 60 qofood ay isugu timaado, waa laga fiican yahay. Sidii hore in lagu celiyaan qabaa.
Maalan inuu wakhti gaaban 2 daqiiqadood uu ka kaco kursigiisa, baarlamanku miyuu xirmaya? Waxaan rabaa inaan xusuusiyo baarlamanka sharafta leh, hadda ka hor way dhacday Jawaari oo fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad midna uuna fadhiyin ayaa Gandi oo ka soo horjeeduu soo kiciyey. Wuxuu yidhi, "Gandi oo jeergaree shirka." Wuxuu maqnaa 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqo waxay ahayd yaa ma garanayo. Guddoomiyihii wuu soo noqday, Professor Gandina wuxuu ku noqday kursigiisa.
Xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay ee ayaan dhaweyto muranka tirada badan uu ka taagnaa. Marka waxaan qabaa qodobka afraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobka lixaad way iska hor imaanayaan wax yar. Qodobka afraad, mooshinka xilka qaadista, waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 casho oo maalmo shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha, halkaas la keenay golaha. Laakiin soo jeedinta haddana lixaad wuxuu leeyahay mid waa keenid gole, qodobka lixaadna wuxuu leeyahay xilka.
Oo cabsi daraaddeed shaqadooda la qabsan la oo qaar fasaxyo ay dalbanayeen ay waddanka ka baxayeen markii guddoomiyihii xilka baneeyey oo muxuu ahaa socdo mooshinkiisa. Marka waxaan rabaa mar haddii mooshin laga keeno guddoonka baarlamaanka, qofka ama guddoomiye ha noqdo ama ku-xigeen ha noqde, howsha xafiiska iyo guddoonkaba inuu ka fadhiisto, waayo shaqaalihii ayaa xataa handadaad la kulmaayey markii ay socotay hawshaas iyada. Marka yaan lagu koobin fadhiga in isguddoomiye keliya.
Yaan lagu koobin in laga fadhiisiiyo muxuu ahay guddoonka iyo muxuu ahay golaha basa, macal shaqada xafiiska wuu joojinayaa, waxay hoos tegayaan cidda kale oo ku xigto shaqadaas qabanayso.
Qabtay, waa la doortay. Maxaa loo doortay? Inay guddigaas ka shaqeeyaan, soo maha? Okay, ma codaynta mase wada fadhiga shaqada dhegeysanaayo?